Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaan si gaara u salaamayaa bulshada Highland iyo Sanaag ee reer Waqooyi Bari. Halkan waxaan rabaa inaan jawaab uga diro ama kala hadlo wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkaygii hore, oday Soomaaliyeed oo runtii maqaam iyo magac ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed baan dhegeystay oo xalay hadlaya. Waxaan rabaa inaan marka jiilka dhallinyarada reer Sanaag iyo Highland aan wax yar u iftiimiyo, anigoo Siciid uu dee nin senior ah, iga waayo aragsan, misena waxaan aaminsanahay inaan anigu ka siyaasasanahay, ka waayo aragsanahay, danta deegaankan uga waroona. Siciid fariimaha uu dirayay xalay baan rabaa inaan ka daba tago. Siciid wuxuu yidhi 1998-dii baynu waxaanu dhisannay Puntland. Waa kow. Siciid wuxuu yidhi SSB iyo SSDF iyo S kale uu sheegayay, sta kale aanu ma garanay, kolley leelkasabuu ku sheegayay iyo SPN, ma aqaan wax noocaas. Siciid wuxuu yidhi Puntland baynu dhisannay, dad baa meelaha ka qaylqaylinaya, dadka ula hadlaya anaa ka mid ah, annagu isgaranayna, laakiin waa u jawaabayna, waxbaanu ka odhanayna, dadaan waxba ogeyn buy. Siciid baa wuxuu yidhi dadaan waxba ogeyn. Siciidow adeer gacaliye, waxbaanu ognahay. Haddii adiga iyo Cali Jaamac Faarax Cali Buureed iyo rag noocaasa oo jiilkii la rabay waddankan inay badbaadiyaan aad caqligiinni iyo cilmigiinni ka dhigteen Somaliland iyo Puntland in wasiir laga noqdo, adeer anigaa bedelaya jiilkan mustaqbalkooda, anigaana booska ay Somaliland iyo Puntland kuwii dhisay ku jiraan maanta ugu jira oo maamul u dhisay. Siciidow, 1998 haddii SSB aynu ahayn, aaway nimankii Dhulbahante oo maamulka Puntland wax ku lahaa? Maxay tahay garashada adiga iyo Mursalna? Waa maqlaya xildhibaan Mursal. Adiga iyo Mursal waxa aad Dhulbahante Puntland ugu xoqaysaan oo wiilasha idinkeeda wato idinla socda oo Juxa ka mid yahay oo wasiirka kula ah oo Siciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay ay iyagu uga aamuseen inay Sool Puntland ku sheegaan baqdinta iyo oo idinku aa uga xishoon weydeen inaa tidhaahdaan Laascaanood baa Puntland. Waa qodobkaas. Siciid Qorsheel wuxuu yidhi saldanad buu tiri, oo wuxuu yidhi facee Afrikay ugu dheer tahay, baalkiibay ugu dheer tahay. Siciid Qorsheel oo kuwaa la socoto oo ina Cabdilaahi Deni boqortooyada ay Puntland ku faanto wax ma weydiiyaa, ma la tashtaayoo iyada ma la ilaaliyaa oo guddoon ma laga dhigaa? Aan ku weydiiyey. Boqor Burhaan Boqor Muuse mee? Boqortooyadii Cusmaaniyada oo Dani reerkooda ay ahayd aawo? Maxaa suldaanka sanam looga dhigaya la caabudo oo u leedihiin suldaan baynu talayno, guddoon baynu leenahay? Siciid Qorsheelow, waxaan ku weydiinayaa, Daarasalaam baa ka soo jeedaa, Ceergaa baa ka soo jeedaa, aaway guryahaagii iyo dhulkaagii? Daarasalaam ma tagtay? Anaa Daarasalaam tegey, anoo maakhira baa Daarasalaam tegey, dadkeeda booqday, Ceergaabow tegey. Maantana Hadaaftimaa intaad idinkoo 20 wasiira ceel Somaliland awal qoday baa misna haddeer inta hagaajisaan aragtida Siciid Qorsheelow aad naga dhaadhicinayso oo caruurta iyo jiilka yaryar ka dhaadhicinayso, leedahay Somaliland iyo Puntland waa isku mid, oo aad Nairobi kula soo heshiisay. Inaadaaro maadan xishoonayn. Cali Jaac Faarax Cali Buureed oo saaxiibkaaya oo wasiir Puntland ka ahaa shalay oo Dhahar yimi baan arkay oo sawir Dhahar ku gelay. Cali Jaac Faaraxow, maalinna magarow waa joogaysaa, maalinna ma waxaad joogaysaa Hargeysa? Bal labadaa nin baan haddeer soo qaadanayaa, laba nin oo waaweyn oo odayaala weeye, oo labaduba waa isnaqaana, labadaba ixtiraam badan baanu hayaa. Ilma adeerayaalow, anoo ixtiraam badan idiin haya, Cali iyo Siciidow, maxaa ugu tala gasheen carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna iyo deegaankiina? Ma in Somaliland maalina lala socdo, maalina Puntland lala socdo ba cimrigiinna iyo caqligiinni noqdo? Ma yeelayn, nagama dhaadhicin ka dhaa, ma soconayso. 1998 Iyo 1991 Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf baa reerahooda intay laayeen, xabad la dhaceen, wax dileen, wax qaqabteen, shir intay tageen isugu yeeray oo maamul u dhodhoobay. Waa la socotaan baan u malaynaya. Wiilashii SDF baa idin yeeray. Adaa sheegay weliba, Siciid Qorshalow, SSDF baa kuu yeedhay oo wax kaa saxeexatay, soo maa? 1998 iyo 1991 korneeladii SNM iyo korneeladii SSDF baa maamul la samaystay. Idinkuna haahey baa u raacdeen. Maantana mushaar baa ka sugaysaan oo rabtaan inaa aniga igu khasabtaan. Maanta anigaa korneylah, anigaa Waqooyi Bari dhistay, anaa Sanaag iyo Highland korneyl u ah oo maamul u sameeyey. Haddaa xishoonaysaan, haddaa rag tihiin, haddaa qiyam leedihiin, adeerayaalo nasta oo nooga nasta siyaasadda aad ku jahwareerteen. Ma yeelayo wiil la midoo korneyla maamuluu sameeyey oo SNM ku sameeyey, kanna uu ku samaystay SDF, inaan maanta hoos tago. Jawaabta intaasaan idinku soo koobayaa. Waa idin ixtiraamayaa. Caqlib noqon mayso. Hargeysa iyo Garowe baan u shaqaynaynaa, marna kanaa saxan, marna kanaa saxan. Hargeysa iyo Garowena waa walaalo. Ilma adeerayaala, ummadda ka xishooda oo nasta oo siyaasadda ka nasta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Warkaygu waan soo gaari doonaa. Xumaaniga ma aha, waa xaqiiqo. Haddaa qaadanayseen, haddiidan qaadanayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.